Magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn, maxaa yeelay wixii amni xumo ka yimaada iyagaa mas'uuliyadda qaaday. Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Muhiim taas wey. Annagaana xilkeed naga saaraya, annagaa mas'uul ka ah, annagaa nala weydiinaya, annagaana ku xisaabtamaya. Dadka huteelada leh iyo dadka meelaha ku shiray waxaan leeyahay shir aan dowladda ogeyn magaalada laguma qaban karo. Waxaan rabaa inaan caddayno shirarkaan soconaya oo la sheegayo. Innagu waxaan ku jirnaa dagaal. Waxaan is leeyahay shirarka waxaa loo soo diray inay ku noqdaan caqabad howlaheena inoo socday, shirarkeennii iyo amnigeennii aan waddankan ku difaacanaynay in loo socdo. Ma wax kale ma aha, maxaa yeelay innagu maanta mabaadideennii iyo taladeennii waxaan awoodda saarnay maanta inaan dadkeenna iyo dalkeenna difaacanno, ka difaacanno cadowga ku soo duulay oo ajnabiga ah, inaan ka difaacanno ayaynu maanta runtii muhiimaddoonu maanta tahay. Soomaali oo dhan ayna ku ammaanaysa, maxaa yeelay maslaxaddeenna guud oo Soomaaliyeed weeye, tan adduunka oo dhan weeye, inaan maanta ka difaacano dadkeenna iyo dalkeenna Daacish inta la socotay. Kuwa marka maanta shirarka qabanaya ama imaanayaahi waxaan is leenahay waxay ku yihiin caqabad wixii inoo socday inay caqabad ku noqdaan. Waxaan rabnaa marka horta arrintaan ogaataan. Sidaan hore u sheegnay, dagaalku maanta wuxuu marayaa gabagabo. Waxaa inoo dhiman waa hal weji iyo weji labaad oo malinaya. Waxaan rabnaa horta marka hore maanta inaan halan kaga dhawaaqno inaan u diyaar garowno wejigeenna afraad ee taakuladii ciidanka Calmiska lagu taakulanayay, inaan u diyaar garowno wejigeena afraad bilahayd. Waana arrimaha runtii muhiimka innaga inoo ah caasimad ahaan innagu inaan horumar walba u noqono. Taa intaasaan leeyahay. Magaaladan shir uma baahna, saxmadna uma baahna, qeylana uma baahna. Haddaad ku soo socotaanna dee waxaad ogaan doontaan in gacmaha laydinka qaban doono. Maxaa yeelay mas'uuliyadda nasaar waxay tahay inaan magaaladan ilaalino. Qofku ama ha u dhasho ama ha yimaado, annaga waa sukaaya mid muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim noo ah inaan ilaalino magaalada. Magaaladan horey ba u socotaa, adduunkay la tartamaysa. Marka ma rabno inaan ku fiirsanno cid kastoo caqabad ku noqonaysa. Marka hore waxaa laga yaabaa in shirku fududaado, dadka si fudud wax lagu sheego, laakiin hadhow hoosta wax laga wato lasballaariyo. Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Muhiim taas wey. Annagaana xilkeed naga saaraya, annagaa mas'uul ka ah, annagaa nala weydiinaya, annagaana ku xisaabtamaya. Dadka huteelada leh iyo dadka meelaha ku shiray waxaan leeyahay shir aan dowladda ogeyn magaalada laguma qaban karo. Horta warkaa waxaa la sheegi jiray markii ay ka dhimantaha 3 bilood aan maqli jiray shir laguma qaban karo. Hadda idinkaas soo qadim, annagu idin soo qadimin, annaguna magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn. Maxaa yeelay wixii amni xumo ka yimaada iyagaa mas'uuliyadda qaaday. Magaaladan waa degan tahay, horey u socotaa, shacab iyo dowladdu waa isku xidhan yihiin, Puntland oo dhan weeye. Ma rabna marka dad hordhaca, ma rabno hordhac, ma rabna annagu. Annagu waxaan diyaar u nahay deganaansho. Ciddii magaalada joogaysa, kuwa badan maanta magaalada imaan karin, waxay sameeyeen bay u imaan waayeen. Markii ciddii tallaabooyin daba qaada, kuwa aan imaan karin oo kale noqon doonaan, iyagana waa loo diidi doonaa magaalada yimaadaan. Maxaa yeelay muhiimaddu waxay tahay waa ilaalin. Annagu waxaan ilaalinaa waxaan haynaa ilaalinaa. Shalay ninkaa joogay waa laydinku ixtiraamay, ninkaa ilaalinayay. Maanta annagaa joogna, annagaana ku ixtiraamaya. Taasaana muhiim inoo ah. Waxaan rajaynayaa shirkan iyo shirar ka dambe insha Allah inuu noqon doonaa miro dhal. Waxaan rajaynayaa Garowe iyo caasimadda iyo reer Puntland oo guul baan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan ka guulaysano cadowgeena ku soo duulay. Waxaana rajaynayaa inaan isku xirnaano, amnigeena iyo midnimadeena ka shaqeyno. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali oo dhan, magaalada Garowe waa u furantaa, kusoo dhowaada, waa laydiin diyaariyey. Ciddii shirar ku qabsanaysa amni iyo wadatashi iyo horumarka Soomaali oo dhan diyaar baan u nahay, laakiin ciddii aan taa wadin diyaar uma nihin. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.